Hawshaada lagu bilo baraarta oo khayrta cimrigaagu tira ka baada barwaaqa loow ka yeel beydkana adriste arooskan dad wanaagsan iyo doorkiiba iskale adaan deganehey hibo hoy ku dakeynaya oo aabe Axmed Maxamed Gaba ayaanu duubaya awowaha Ibraahim daraajano weynaya dadowisyaqahane duriyoy waxaa ku dhalaya Digil iyo Mirifle nimankii daqliga lahaa dadwowisyaqahane raaxan weynta daacada wali sagaal bahatoho kama daayi karo oo dowladii Jilib laba deeqsiyey ku dhalay ilkulaha laga dambeeyey duxdaada tahay waafaqa Maxamuud yanimanka daniga urun hiboy degane yaro huskaga lama dibdhigin. Hiba waxaa dhalay raggii heerka saari ahaa halyeeyadiiba ha dhaliyo reerka hor ay u maraya waxay ka sameexaysan tahay haybadko wiilahaa hogaanka dalka hohoyayo reerka horay u maray tan iyo Bay iyo Bakool bay ka beerantaa gabadhan bay dhawajana ayay ka beerantaa Bardaaleeya buhuryanimankii bitiga lahaa oo beesha Raxan Wehayn sagaal baad ku beegan tahay xigtadii tahay oo gabahaygaagu waa xasuus hiboy ma xumeygayna maantaadu waa xadraa oyna Axmed Maxamedey xaakima ku dhalay xujaydii Digil ya Mire eflaad xagooda tahay 98 ya Raxan weynta xooga badana waxaa kimada Jilible nimankaad ku xiran tahay ilkula dhalayo gabahaygeedu waa xadraa. Hiba waxaa dhalay raggii heybta saari lahaa hilibkii inuu hugtay ma omgowda hooyadii hanaanka ee quruxda hooyayu yaara eg tahay Faaduma ina macallin gabahay baan la helahayaa awoweheed Cabdiraxmaan waan xurmeynayaa oo hebta Raxan Wehayn sideed baa ku dhalay hibooya hadliyayada 100 hora haybadaan iskale gabadha quuma halka timid waa halyeeyad qaran. Hiba waxaa dhalay raggii heeska iga mudnaa hiba waxaa dhalay raggii heeska iga mudnaa hanaanka ee quruxda ma homgowda hooyadii oo eebta Raxan Wehayn sideed baad ka tahay hibooy hooyada 100 hore meesha hore ka tahay waliba quuma khalyanimaan heerka saare ku noola Faaduma ina macallin ma homgowda hooyada gabadhan abtiya khaladeed waa dadaadu adaga eeludihin wegeya sida eebay ugu ogyahay Qur'aanka nimanka haniloobay nina ku dhalaya waliba abti Maxameda awrkaygayaal Isaaqiya Maxamed Khayray ku aadantaa akhlaaqda iyo dhaqanka ee sihirbeyu leeyihiin ammaan huwanehaybohoy ka ahaan ma karo habaryaraha gabadhahanba halyayna leeyihiin oo looma kala hara iyago hurkeedii waan hubaa hidaysaa dadkee ku dhalahaya yaa quruxsane hambalya guurkaagaan eed wanaagsane Khadiija ina macallin gabahaygan la helaya habaryarta haminaan isu tirinaya Maryana maamteegeeda qalbiigan ku heynaya hambalya goorkaaga Wanaagsan dhammaystiran dheqelitirahaneyadeerada dhalyaa goobaadehayhibo hoy dhuuxay lafa adeerka Cali Maxameda meel fogiiga qorana mudane weheliya hadka timid laysma marag xasde macaaneeye danimaan muuqdaba ku dhalaya gabadha raxan weheynay gabahay gaaga waan mahdiyay weeda Maryan Maxamede mawjada la simana macaan badanehey fartuunkama maadankaan gabadha eedohoyinkeed waa muhiim waxgala hanaan wacanehey hibo hoy haybad quruxsane halyeeyaadihey la dhalaatan hormarinaya waliba hani iyo xigmahan eesu tirinaya hooda iyo Cabdiraxmaan baan hilmaamshagelina Bilaal yaharohonamaantooda waan hubaa Imraan yaadaohoodya kuwa haseyalkoodita oo eybta Axmed Maxamede eesayga gudo gabadha dhaldhala halkaayeyudhogu reegtahay dhanaanu weegahaba Maryaan bay kudhaararantaa gabadha dhaldhala halkaayeyey udhogu reegtahay dhanaanu weegahaba way ku dhaararantaa oo dhuuxa reer Maxamed weynay dhankooda tahay Digilya Miriflaha dhalo oo dheli uma ogole oo dhuuxa raxan wehenyanimahan dhowrsan bay ka timid dhalyadu waa 100 horo waa dadkan jeclaa waa dhuuxa quma halyanimahan kan ku dhaadan jiray amiirada Hawiye ee unka u sadrood annaga curadkeena nimankii asliga ahaa isirka Murusadiya nimankan iloobi karina sabtiya fool culus ayaa gay ula jeer awalba jacari iyo bargaan baana maani jiray ikhyaarta ciilbuhura maantooda waan aqaana isirka xarar yahale joogaad ka timid udgoona waxaad ka abuuran tahay reerka marka wayn ayeeyada weheyay ruuxi lagaas kumaya ayeeyada habay ruuxi lagaas kumaya Faaduma ina Macalin Cabdi baan hormarinaya ayeeya sabtiba ha dhalo wanamaanaya waa arsado waa bakarnimahanke yabteer iska taa Israafiil heludiinaanu yeeraya gaboodya dhaleeya nimahan ayala ku dhalaya dalabkayaa keheensado lotuma dadaala dahnaruhoskeegeedaya doonay oo codsaday dolar yaa soo diriyo dunya faraga badana allaylehe hooyadeed baan ku diirsadaa Ilaahow gabadheqaydiyey dunya ku hibe dad iyo duhunyaba allow dahagaaga sidii dhabi baxaya gabadhii la dhowrayay oo dheeha jirkeedu maarin dhalaalayay oo aan la dhalan rogino runtii daawa laguma dhaqina qurux dhammaystiran oo dhanka hooya laga dhaxlaaye dhab aa la hadlahayago horkaagu dheelimaale waxaan ku dhihibay wiilaan dhali lahayna dhalyaa Carbeed oo ka soo jeeda dhuux gobaad Ilaahow lagu siiyo hada dhowr sano waxgala, arooska gacma buuxayo gulala ka dhigo, guri qaboowiya Allahageyago babshira, gacal ilmahiya Allaha siiyo ubad waxgala, garaada lohow ku sii wiilaliya gabdhale, hallow cirku kuhudo ciidu ku dhashaa, allow cadowgiinu jabo cayn kastooye, allow cabdiya halku sii caafimaad la jiir, Ilaahay ow lehaydinkala siiyo ubad dhaqsa. Wabilahi towfiiq.